Soo dhawaada daawadayaal, duhur wanaagsan, Ramadaan kariim. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn: duqeymo culus oo xalay ka dhacay Daarunimca. Kooxda Al-Shabaab sidee ugu faa'iideysan kartaa khilaafka Xasan iyo weliba sidoo kale mucaaradka? Iyo sidoo kale Puntland oo rag loo heysto kiis xasaasi oo ay ku xirtay Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinaya aad ku daawan doontaan warkeena duhur. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad naga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib isugu soo abaabushay, waxayna soo gashay deegaano horey loogu xoreeyey oo dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay haatan ku socdaan howlgallo culus iyo weliba sidoo kale dagaallo laisaga caabinayo kooxda Al-Shabaab. Xoogaga Shabaab oo dib ugu soo laabtay deegaano ku yaala gobolka oo horey loogu markaasi xoreeyey, taas oo dhalisay walaac xooggan oo ku aadan howlgalka xoreynta dalka. Haddaba maxaa sababay in dib ay ugu soo rogaal celiyaan kooxda Al-Shabaab? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrintan, isagoona sidoo kale taageero weyn iyo weliba sidoo kale garab istaag u muujiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay ka dhex faa'iidaysanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana taasi ay keentay in Al-Shabaab ay dib ugu soo rogaal celiyaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayso deegaanada ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinaysaa sida ay kooxdu ay uga faa'iidaysanayso khilaafaadka u dhexeeya iyo weliba sidoo kale xasilooni la'aanta siyaasadeed ee dalka, ayuuna yidhi Farmaajo oo ku teliyey in si midnimo ah loo wajaho dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waajib ayay nagu tahay dhammaanteen inaynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamayo cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo weliba sidoo kale goobaha ay soo weeraraan kooxda Al-Shabaab. Arrintan ma lahan muxaafidnimo iyo weliba sidoo kale mucaarad, ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayso deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe waxa ay muujinaysaa sida ay uga faa'iidaysanaysa khilaafaadka dhexdeena iyo weliba sidoo kale xasilooni la'aanta siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku adkaynayaa in laga shaqeeyo midnimada iyo weliba sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka, si loo sii laba jibaaro howlgalka sifeynta dalka ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka sifeeyeen deegaano ay ku dhuumaalaysanayeen buuraha Calmiskaad. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha iyo dagaalka masiiriga ah, annagoo ugu baaqayno shacbiga Soomaaliyeed inaan garab istaagno ciidamada, kana foojignaano marin habaabinta iyo weliba sidoo kale beenta ay faafiyaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxaa mar kale ku adkaynayaa sida ay muhiim u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxda, in Soomaaliya ay hesho nabad waarta, dadkeeduna ay ku noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxdo. Dhanka kale, ciidanka ammaanka ee maamul goboleedka Puntland oo xalay howlgal ka sameeyey magaalada Garowe ayaa gacanta ku soo dhigay saddex nin oo loo haystay kiis xasaasi oo ku aadan taageeridda Daacish. Saddexda nin waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Macalin Cabdilqaadir Cabdisalaan Siyaad Cabdulqaadir Dheere, Caamir Cabdi Muuse Cabdi iyo Fahad Maxamed Abshir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliska Puntland. Dhammaan raggan ayaa waxaa booliska ay ku soo eedeeyeen inay taageero siinayeen kooxda Daacish, haddana ay ku jiraan gacanta hay-adda ammaanka ee Puntland. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn aan kala joogsi lahayn oo xalay ka dhacday deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Aadan Yabaal, taas oo argagax ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool Aadan Yabaal, Alkawthar iyo deegaanada ku hareereysan Daarunimca. Duqeyntan oo bilaabatay fiidkii hore ee xalay ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo gelayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana magaalada laga dareemayaa duqeynta oo ay ahayd mid xooggan oo ay markaasi bartilmaameed ahayd. Muuqaalo laga baahiyey baraha internetka ayaana markaasi muujinayaan holaca iyo weliba sidoo kale uuro isqabsatay hawada sare kadib weerarkii cirka ahaa oo ay diyaaraduhu ay la beegsadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugneed Daarunimca oo maalmo ka hor ay la wareegeen deegaankaasi. Wararka ayaa sheegayaan in duqeyntan khasaaro culus laga gaarsiiyey dagaalyahano badan iyo weliba sidoo kale horjoogo ku sugnaa halkaasi, balse ma caddo tirada rasmiga ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan howlgalkii xalay ka dhacay aagga deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid cakiran, iyadoona ay dareemayaan saameynta duqeyntani. Waxaa sidoo kale duqeymo kuwan la mid ah ay xalay ka dhaceen aagga degmada Ceelbaraf oo ay dib markaasi u gurasho ay uga soo baxeen ciidamada shalay gudaha u galay deegaankaasi. Waxaa halkaasi laga soo warinayaa in khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu soo warinayaa in khasaaro culus la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, khasaarihii ugu badnaa ee duqeyn ay markaasi loogu gaarsiiyo kooxda. Saddex gaari oo kuwa dagaalka ah iyo maleeshiyaadkii saarnaa ayaa la xaqiijiyey in lagu gubay inta u dhexayso Biya Cadday weliba sidoo kale Ceelbaraf, halkaasi oo ay ku dhinteen maleeshiya tiro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan guluf dagaaleed ka wada deegaanada Hirshabeelle, iyadoona ay kaashanayso dadka deegaanka si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab. Qorshaha dowladda ayaa sidoo kale ah in maalmo kooban loogu sifeeyo Al-Shabaabka soo gelaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la isticmaalayo taatiko dagaal oo la yaraynayo ama lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab, soona khasaare soo gaara shacabka iyo ciidamada qaranka, sida ay noo sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.